Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka TV-ga SBC na xilligan waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho kaga qayb galay kulan looga hadlayay qoondada haweenku ay ku yeelanayaan baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda. Madaxweynihii hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qayb galay doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Dangaroyo ee gobolka Nugaal. Kooxo hubaysan oo magaalada Beledweyne dil iyo dhaawac ugu geystay wadaad tabliiqa iyo wiil uu dhalay. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada wararka TV-ga SBC xilligan ugu waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad goordhow daawan doontaan, hase ahaatee mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Waxaana idiin warrami doona anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay kulan looga hadlayay qoondada haweenka Soomaaliyeed ay ku yeelan doonaan baarlamaanka Soomaaliya ee soo aadan. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho ka soo diray waryaheena Sharmaaka Washington.
Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana looga hadlayay qoondada haweenka ay ku leeyihiin 30% aqalka sare. Waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya, wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya, wasiiradda haweenka maamulka Koonfur Galbeed, madax ka socoto hay-adaha u doodo xuquuqda haweenka, ardayda jaamacadaha dalka ka dhigato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Doctor Cabdiqani Sheekh Cumar oo sheegay inay dumarka door muhiim ay ku leeyihiin dhanka horumarka dalka, loona baahan yahay in la siiyo qoondada ay ku leeyihiin aqalka sare.
Maadaama 81 cod oo ahayn wax sahlan, waxaan rajeynaynaa runtii dadaalka iyo abaalka aad ka gashay meeshan, ayadoo waqtiyo adag lasoo maray, inaan runtii qeyb weyn ka qaadatay. Waxaan isleenahay hogaanka madasha qaran oo adiga aad hormuudka u ahayd ayaa dadaalo kala duwan, caqabado badan lasoo maray, in ay maanta guul tahay in haweenka Soomaaliyeed ay dareemeen in dowladda ay ka go-an tahay in xildhibaanada ka mid noqdaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay wasiiradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Amar Wasaare Maxamed Cali Samatar oo ku dheeraatay waxqabadka dumarka, waxayna sheegtay in dumarka ay noqdaan hal mid, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay meel sare ugu muuqan lahaayeen siyaasadda dalka.
Waxaa la yidhi saddexdii kursiba mid ayay gabadh leedahay. Oday Amazon hadda waa ku dhuftay afka, waa midee midda gabadhu leedahay, waa midee? Si midkaas ay gabdhihii isugu tagaan oo usoo tartamaan. Haddii kale saddexdoodiba hadday tartamaan oo la yidhaahdo labadiina yacni ma helaysaan, kursigaas ayaa helaya, waa khasaaro lacageed, khasaaro waqti, khasaaro yacni. Marka saddexdii kursiba midkii gabar ee leedahay, waqtigii muddadii intii aanan la gaarin ka hor waa inay soo sheegaan odayaasha.
Kulanka looga hadlayay qoondada haweenka ay ku leeyihiin 30% ee aqalka sare ee dalka ayaa waxaa soo xiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa uu sheegay madaxweynaha in ay tahay arrin lagu farxo in dumarka ay heleen xaquuqdii ay u doodayeen ee ahayd in xubin ay ku yeeshaan aqalka sare ay maanta u hergashay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay dumarka ay u tartamayo qabashada xilka xildhibaannimada inay tagaan gobollada ay ka soo jeedaan si ay ugu dhaadhiciyaan odayaasha beesha inay ka mid noqdaan xildhibaanada cusub ee sanadkan.
Gabdhaha Soomaaliyeed marka waxaan leenahay, dee wixii dadaal ah oo siyaasad ku xirnaa oo la samayn karay, madashu runtii aad iyo aad ayay u dadaashay, u samaysay, ayagoo weliba raalli ka ah oo ku qanacsan. Mar walba su-aalihii soo baxa, su-aashaan ah gabdhaha 30% ay leeyihiin yaa markii hore la yiri gabdhaha 30% ergada wax dooranaysa ha laga dhigo, 50% ha laga dhigaa mar la soo jeediyey. Gabdhihii way ka cawdeen, waxay dhaheen 50% xataa naguma filna, nooma xaqiijinayso in ay muxuu waana hadday shaqeeyaan oo 50% gabdhaha codkoodana ay helaan, hal hal iyo laba ninna waa heli kari lahaayeen, ay ku darsadaanna waa soo bixi kari lahaayeen. Laakiin de cabsidii badatay, waxay yidhahdeen annaga maya, nama anfacdo. Waxa uun ku dhowaana marka dambe gabdhuhu inay yidhahdeen dekreetaa lagu soo saaro, dekreetaa lagu soo saaraa dhiman. Maanta meesha ay joogteen meel kale oo kasii dhiman oo gadaal looga sii wado muxuu ahaayey ma jirto. Marka kalsooni qaba odayaashiina dhaqanka, raggiina maxaan ku rahdaa beeraha dhammaantood.
Sharmaarka Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay doorashada duqa iyo ku-xigeenka degmada Dangoroyo ee gobolka Nugaal. Warbixinta warkan waxaa Garowe ka soo diray waryaheena Axmed Xuseen Sheekeeye.
Doorashada golaha cusub ee deegaanka degmada Dangoroyo ee gobolka Nugaal oo ka kooban 27 xubnood, islamarkaana ay ku dooranayeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaa xalay lagu qabtay magaalada Dangoroyo, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Puntland, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha. Doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka u dhacday qaab gacantaag ah waxaa tirada xildhibaanada soo xaadiray codeynaya ay ahaayeen 19 mudane oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Dangoroyo, waxaana 19-ka xubnood ay guddoomiye u doorteen Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Maxamed Faarax Muuse. Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed oo ah ninka loo doortay guddoomiyaha degmada Dangoroyo ayaa intaysan doorashadu dhicin ka hor waxuu halkaasi kasoo jeediyey khudbaduu kaga hadlayey waxuu qaban doono haddii xilkaasi loo doorto.
Waxaan ugu hormayn doonaa waxyaalaha aan wax ka qaban doono haddii Rabbi idanka ka dhigo, idinkuna aad igala shaqaysaaniin hadda ay doorataan guddoomiyaha golaha deegaanka, ee ammaanka, ee horumarinta arrimaha bulshada, ilaalinta deegaanka, horumarinta bilicda magaalada, ee dhiirigelinta ka qayb qaadashada kaabayaasha dhaqaalaha.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Dangoroyo oo loo doortay ninka lagu magacaabo Maxamed Faarax Muuse ayaa dhankiisa sheegay inuu wax badan oo baahiyaha degmada wax ka qaban doono.
Maantay waxaan sheegayaa inaan u shaqayn doono sida aan ugu shaqeeyey horay degmada Dangoroyo. Dadweynuhu wuxuu yaqaanaa shaqadayda, ammaanka waa ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo, arrimaha bulshada, horumarinta deegaanka ama horumarinta degmada.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa doorashada kadib ku dhawaaqay in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed, halka ku-xigeenkana loo doortay Maxamed Faarax Muuse.
Inaan ku dhawaaqo natiijadii halka kan ka dhacday. Mukhtaar oo isu sharaxay oo keligii isu sharaxay guddoomiyaha golaha deegaanka Dangorayo, 19-kii gacantay u taageen, wax aamusay male, wax diidayna male. Halkaasuu ku noqday guddoomiyihii degmada Dangorayo. Axmed Faarax Jooge Bayra oo ku magac dheer waxaa u codeeyey 19-kii halkii kusoo xaadiray ee xubnood, 19-kiiba wuu codeeyeen, wax diiday male, wax aamusay ka aamusayna male. Halkaasu wuxuu ku noqday guddoomiye ku-xigeenka sharciga ah.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo goobjoog ka ah doorashada ayaa ku booriyey golaha cusub inay la yimaadaan isbeddel deg deg ah oo waxqabadka degmada ay ku muujinayaan.
Maanta waxaad madax u tihiin golaha deegaanka ee Dangorayo, inaad saa u shaqaynaysaan, wixii qalad oo jira in la soco, in midnimo laga shaqeeyo, sababtoo haddii aan midnimo iyo wadajir la helin, waxa aan raadinayno, horumarka aan raadinayno, nabadgelyada aan raadinayno, adeega bulsho aan raadinayno ma hirgelin. Waxaan rabaa marka idinka laftigiinu madaxda doortay maanta inaad fikirkaa ku shaqaysaan.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo halkaasina ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warbixintan ka soo diray Baydhabo.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM. Wafdiga uu hogaaminayey guddoomiye Jawaarey waxay ku hakadeen oo ay saxaafadda ay kula hadleen qaybta VIP da garoonka diyaaradaha Shaati International Airport ee magaalada Baydhabo, waxaana ugu horreyntii safarkii Jawaarey ee ku yimid Baydhabo ku soo dhoweeyey Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Iyo wafdigaaga ka kooban wasiirada iyo xildhibaanada, waxaan idinku soo dhaweyneynaa magaalada Baydhabo. Marka deegaan doorashadaada kusoo dhawaan ku leeyahay, sharafna waxaa noo ah marka maanta inaad kasoo hormarto dadkii aad aragto heerka ay uu maraayo marka u diyaargarowga aan u diyaargaroobeyna magaalada u diyaargaroobay soo dhaweynta musharaxiinta iyo sidii loogu fududeyn lahaa wixii tashiilaada loo baahan yahay, isla markaasna doorashadaas biidni illahi alkariim ay noogu dhacdo sidii loogu talagalay. Runtii waxay noqon doontaa wax taariikh ah, inkastoo weli aynan gaarin tii halkii aan u soconay oo ahayd one man one vote, laakiin haddana alxamdulillahi rabbilcaalamiin maanta in
Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka, ayaa dhankiisa ka warbixiyey ujeedkii ay u soo gaareen Baydhabo iyo safarkooda waxa uu ku qotamay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay habka iyo heerka aad u diyaar garowdeen iyo doorashooyinka oo aad ugu diyaar garowdeen. Waa arrin aad aad ku ammaan Koonfur Galbeed ay ku ammaanan tahay. Wax oo maanta dib u dhaca ama talagalkii dib loogu dhacay inaysan jirin ayaa noo muuqata. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo dhammaan muwaadiniinta Koonfur Galbeed in doorashadan lagu maamuli doono si daah furan oo daacad ah, oo ayadoon cidna marataa alla ka sokow cidna ayna ka cabsanaynin in faragelin aan lagu samaynin, qof madaxa soo faragashan kara inuusan jirin, loo madax banneeyo beelaha kuraastaasi loo tartamayo. Musharaxiintana waxaan kusoo dhaweynaynaa inay kulli wada yimaadaan, dimuqraadiyada ay oo aan guddoonsanay in marata ay hirgeliyaan. Sidaan horey u sheegnay, dastuurkeena Soomaaliya wuxuu qabaa in awoodda ay ka bilaabato shacbiga, alla ka sokow awoodda shacbiga ka bilaabataa, shacbiga ku dhammaata. Micnaheedu waxaa weeyaan mar shacbigaa ku doorto asagaad matashaa, muddada markay kaa dhamaatana waa lasoo asagaa lagu soo celiyaa, haddana mar dambe ka fiirsada. Anigu socdaalkay ugu horeeyay waxaa weeye horta inaan dhiirigeliyo, aan taakulo wixii aan gaarsiin kara ama hogaamin aan ka samayn karno aan samayno in doorashadani waqtigeeda ay ku dhacdo. Waa qodob. Waa qodob labaada inaan hubino in shacbiga kalsoonidiisu qabo, aan cidna kusoo faragashanaynin, ciddii ay u dooranayeen ay u doortaan. Waa qodob kale. Inaan ilaalino daahfurnaanta, waan soo wada saxiixnay annagoo dhan in aan ilaalinayno asluubta iyo dhaqan wanaagga lagu maamulayo doorashooyinka.
Imaanshaha guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu helinayey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti iyo wafdi kale waxay ku soo aadaysaa xilli Baydhabo laga dareemayay qabanqaabo iyo musharaxiin xooggan oo isugu imaaday ka qayb noqoshada doorashooyinka dadban ee la filayo in lagu soo xulo labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka hoose. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga Radio SBC, Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa uu faahfaahin ka bixiyey dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya ay isku haystaan. Warbixinta warkan waxaa Garowe ka soo diray waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maanta shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Puntland waxa uu markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo xukuumaddii uu hogaamin jiray si weyn loogu eedeeyey inay ka dambeysay islamarkaana badda murangelisay. Ra-iisul wasaare Sharmaake waxa uu sheegay in heshiiska xilligaasi ay xukuumaddiisu la gashay Kenya ee safgaradka ahi oo ahaa mid looga hadlayay guud ahaan qafoofka guud ee badda Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana Soomaaliya ay u soo siyaadisay tiro badan oo ka mid ah badda Soomaaliya ee xilligan, balse aysan ahayn Soomaaliya.
Waxaan rabaa horta fursadda inaan uga fadhiisto inaan bogaadiyo, runtii aan mahadna u celiyo khubarada iyo qareennada Matalaya dowladda Soomaaliyeed sida hufnaanta iyo wanaagga leh ee u mataleen keyskeenna iyo sida ay u tuseen Soomaali iyo adduunka oo dhan wixii isfahankii la gaaray 2009-kii la saxiixay inuusan shaqo ku lahayn, waxna aysan ka gelin wax xuduud la dhaho, ay ahayd keliya sababtii keentay iyo sababtii laisugu yimid ay ahayd in maadaama annaga aan doonayn inaan ku darsanno baddeenna meesha la dhaho EEZ oo hadda 200 nautical mile ah, inaan ku darsano 100 ilaa 150 hadba meesha ay gaarto, in labada dowladood aysan is marna iska hor imaan xaraynta meeshaas. Waxay ku caddayd ciwaanka isfahanka ee lasu keenay, waxayna ku caddayd qareemada hadalka ay ka jeediyeen muxuu ahaa maxkamadda caalamiga. Waxaan filayaa yani uma baahna maanta inaan kasii fasilo maadaama ay qareemadii si fiican u dhigeen, laakiin waxaan rabaa ummad Soomaaliya inaan xaqiijiyo dowladda Kenya arrimahan borderka iyo waxa ay samaysay iyo vertical lineka waxay samaysay 2005-tii. 2005-tii ayay proclamation of boundaries wax loo samaysay ay bareertay. Annagana markaas dowladda ma ahayn. Qof sideeda oo gurigaada ama dhul adiga aad leedahay yacni yidhahdaa qayb baan anigu ka leeyahay, de waa iska dhicinaysaa, waana aad mar kasta waad dacwo iyo waa si allasna iskaga dhicinta ayaa iskaga dhicinaysaa.
Ra'iisul wasaare Sharmaake waxa uu sheegay in eedaha noocaasiya ay ka dambeeyaan qolyo doorasho ku doonaya, islamarkaasna uusan carabaabin. Si kasta ahaatee, ra-iisul wasaare Sharmaake oo ka hadlayay arrimaha badda waxa uu sheegay in arrinta ku saabsan is-afgaradka Soomaaliya iyo Kenya xilligaasi kala saxiixdeen xeeraalayaasha iyo sidoo kale qareemada Soomaaliya u doodaya ay ka caddeeyeen maxkamadda Heeg, islamarkaana waxa uu u rajeeyey Soomaaliya inay ku guulaysato baddeeda, wuxuuna sheegay inaysan arrintan oo ah arrin qaran aysan u baahnayn in la siyaasadeeyo.
Waxa ayaan darro ah in dad ayagoo la socda xaaladda runta waxay tahay inay marin habaabiyaan ummadda Soomaaliyeed, inay siyaasad u isticmaalaan waqti runtii dalku u baahnaa arrintan, maadaama ay tahay wax arrin qaran ee meel in loogu soo wada jeesto. Maanta qofkii damcaa taaka dhulkeenna ah inayna meel uga soo wada jeesano kana dagaalno, runtii Soomaalina aan tusno inaan la haweysan karin. Meeshii laga doonayay dadkaas in saas loo soo wada jeestay ee runtii arrintan arrin qaran tahay ayaa haddana waxaa loo isticmaalay arrin siyaasadeed doorasho lagu raadinayo. Waana ayaan daro in ummadda Soomaaliya saas lagu marin habaabiyo, laakiin nasiib wanaag qareenadeenna oo markasta bogaadinayo una mahadcelinayo ayaa runtii caddeeyey waxa ay tahay. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo annaga maalintaas 2009-kii submissionkii aan sameynay ee ahaa inaan codsano ka badan inta 200 oo nautical mile ee aan xuquuqdu leenahay, in maanta aan ku helnay ilaa iyo 350 dhul ah. Marka laisku darana dhulka hadda Soomaali aan u soo hoynay ee badda ah ee berrita laga macaashi kara gaas iyo oil iyo in laga helo inay maanta dhan tahay 600,000 oo kilometer square. Baaxaddaas waxay u dhowdahay baaxadda dhulka aan ku fadhinaa.
Si kastaba ahaataba, waa markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake oo arrintani ka hadlo, iyada oo si weyn loogu cambaareeyey isaga iyo xukuumaddiisa iyo madaxweyne Shariif inay xilligaasi heshiiskaas afgaradka ay Kenya la gaareen. Maxamed Saciid, SBC, Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta nabadda adduunka. Warbixinta waxaa Kismaayo ka soo diray waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Boqolaal ka tirsan ururka dhallinyarada ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa dabaaldeg u sameeyey maalinta nabadda adduunka, iyadoona ay soo qabanqaabisay kulankan lagu xusayo maalinta caalamiga ee nabadda wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga Jubbaland. Dhallinyarada ayaa socdaalka ka soo bilowday xarunta wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, iyadoona ay bartamaha magaalada ku mareen socod dheer. Kulan lagu qabtay hoteelka Tawakal ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu soo bandhigay ruwaayado muusig ku saabsanaa arrimaha nabadda iyo heeso iyo dhaantooyin kala duwan, taasoona guud ahaanba lagaga hadlay arrimaha nabadda.
Midnimano horseeda niyadiyo qalbiga kunanaashada. Maxisto midnimano horseeda niyadiyo qalbiga kunanaashada.
Xafladu ka socotay gudaha hoteelka Tawakal ee magaalada Kismaayo ayaa warbaahinta waxaa la hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Jubbaland ee saddexda gobol, Mudane Cabdiwahaab Bilaal.
Runtii waxaa rabaa fursad inaan uga faa'iidaysto inaan ugu baaqa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Jubbaland, inay ka shaqeeyaan nabadda, khaasatan waqtigan xasaasiga oo waddanka uu doorasho galay. Waxaan ognahay 28-da ilaa 24-ta inay dalka doorasho ka dhici doonto. Doorashadaas waxaan rajeynaa u baaqanaa in si nabadgelyo ah looga qayb qaato dhammaan dhalinyarada iyo cid walba in iskaashada, nabadana laga shaqeeyo. Waxaan rabaa fursad inaan uga faa'iidaysta, maadaama dalka ay doorasho ka dhici rabta, inaan baaq u diro odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, awoodda dhalinyarada way muuqataa, kaalintoodan hala siiyo.
Intaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo qaybgalay xafladda, oo uu ka mid yahay Mudane Doctor Cabdirashiid Cali Gooni iyo maayarka magaalada Kismaayo, Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf Timajilic.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, wasiir ku-xigeenka, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan mas-uuliyiinta dhallinyarada, bahda saxaafadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan hadalkayga bilaabin, waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Jubbaland, Jubbaland. Ururka dhallinyarada iyo kuwii cuslaadayna aad bay u salaamantihiin. Markaan tix raaco ereyga nabad, waxaa imanaysa oo ka soo horjeedaya colaad baa ka soo horjeedaysa. Nabada naas la nuuga leh, colaad baa naas la gooye leh.
Meeshu waana kulushahay, waana ciriiri. Waxaadna moodaa qoladii meesha qabanqaabisay shirka iyagoo mahadsan, waxay ku fiicnaan lahayd meel tan ka weyn oo furan iyo dadka intan ka badan. Dhallinyaradu iyagu nabadba ma aragoo intay waxaan u malaynaya intay jireenba waxay la kulmeen dalkooda burbur ku jira, laakiin dadkii nabadda la rabay inay ka shaqeeyaan oo odayaasha iyo kuwa aniga ilaaleg ay ka mid ahaayeen baa la rabay shirkan inay u badnaadaan. Marka runtii waxaan xusaynaa munaasabad weyn oo qaymale oo adduun oo caalamiya, ma aha xataa Soomaaliya keliya, adduunka ah. Adduunkana saynu ognahay oo hadda aragno nabadi kama jirto, laakiin waxaan u ducaynaynaa in adduunku nabad helo.
Ugu dambayn waxaa soo xidhay isu soo baxan lagu weynaynhayay maalinta nabadda ee adduunka ee loo yaqaana International Peace Day ama liyowmi alcaalami al amni wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, Mudane Maxamed Maxamuud Yuusuf Awlibaax.
U fadhino bini aadamka nolosha dhabta ah oo qof kastaa deeqdo oo caawa uu ma taqaannaa uu ku seexan karo waa nabad weeye. Dhallinyarada reer Jubbaland ee sharafta leh ee gobolka Jubbada Hoose, khaasatan degmo iyo gobolba, waa idin salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Taasoo runtii lafdhabarka nabadda maanta aan haysano, degmadan haysato, waxaad ka mid tihiin lafdhabarka degmadaad ka mid tihiin iyo gobolka. Intaan qof walba guriga aad seexataan, haddii caawo aad ilaalisaan wax kasta oo xumaan ku keeni kara amniga, haddaad ilaalisaan oo aad soo sheegtaan oo cid kasta oo idiin dhow oo hay'adaha nabadgelyada aad u gudbisaan, waxaa dhacaysa nabad waarta ayaa dhacaysa. Taasaan horta yaan kula dardaarmaya inaad ka amniga aad ka qayb qaadataan ood uga qayb qaadataan wax kasta oo information ah ood heshaan inaad soo gudbisaan.
Ugu dambayn garoonka kubadda cagta ee Kismaayo ayaa lagu ciyaar lagu xusayo maalinta nabadda adduunka, iyadoona ciyaartan dhex martay laba kooxood oo ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee ka ciyaara magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo kale ah Suuqyaro iyo Kuleej. Waxaana warbaahinta la hadlay guddoomiyaha saddexda gobol ee ciyaaraha ee Jubbaland, Mudane Timajilic.
Kuwa adduunkaaba ay u baahan yihiin. Waad arkaysaa, waxaan u qabannay maanta ciyaar, ciyaartaas oo aan ku taageerayno maalinta nabadda adduunka, oo iskaga hor imaadeen kooxaha Suuqyare iyo kulleejka. Waxaan leenahay kubadda cagtu iyo dhammaan guud ahaan isboortiguba waxay si bod ama taageeraan nabadda. Waa waxa keliya oo dadka isku mideeya. Waa hal luqad kubaddaas, waa hal luqad oo caalamka caddaan iyo madow Shiine.
Si kastaba ha noqoto, isu soo baxan lagu weyneyn hayay maalinta nabadda adduunka ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay oo si ballaadhan loo xuso maalinta nabadda caalamiga adduunka, iyadoona Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay u aqoonsatay maalinta nabadda adduunka 21-kii Setembar sanadkii 1982-dii. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismayo.
Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyadoona soo dhoweyntiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho ka soo dirtay waryaheena Eglan Maxamed Ibraahim.
Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, isagoona ay si aada u soo dhaweeyeen taageerayaashiisa iyo sidoo kale shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Soo dhaweyn kadib ayuu ka warbixiyey imaanshihiisa.
Soo dhoweynta iyo qabanqaabada wanaagsan oo aad samayseen. Intaas kadib, aadaan ugu faraxsanahay inaan soo laabto mar kale. 4 sano kadib inaan ku soo laabto dalka aadaan ugu faraxsanahay. Dadka ka qayb qaatay soo dhoweyntana aad iyo aadaan ugu mahad celiyaha oo dul qaatay qorraxda iyo boorka iyo wakhtiga dheer sugitaanka. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Intaas kadib, waxaan u malaynaa inaan ku ballanno warkeena inaan dib u dhiganno oo aanan iska boobboobin. Marka waa mahadsantihiin. Ballan kalaan yeelan doonaa insha Allah oo wixii jira aan ka hadli doono. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eglan Maxamed Ibraahim, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Axmed Obsiye oo la hadlayay telefishinka caalamiga SBC ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka Somaliland, kaasi oo uu ku tilmaamay in xukuumadda madaxweyne Silaanyo aynay diyaar u ahayn inay qabato doorasho. Sidoo kalena waxa uu xildhibaanku sheegay inaan weli la go'aamin doorashada golaha wakiilada Somaliland inta loogu kordhiy, isagoo sheegay in la horgeyn doono golaha guurtida Somaliland si ay go'aan uga gaadhaan sanadada loogu kordhin doono xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan Axmed Obsiye oo arrimahaasi arrimo dhowra ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Soomaalidu waxay ku maahmaadaa reer gurareec iyo caruur ismana arkaan, waxna waa laysaga sheega. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland iyo u cinjiriqsanin ama moodin in doorasho dhacayso. Mid baarlamaanna dhici mayso, mid madaxtooyena dhici mayso. Sababta ay tahay xukuumadda Siilaanyo inay meesha sii fadhido mooyaane, in doorasha dhacdo oo sifo sharciga u dhacdo, dalkana isbeddel dhaco, caalamkana aynaan ka faquuqnaanin oo noqonin dad go'doona kumay talagelina. Waxay ka doonaysaa dalkana inay go'doon ka dhigto oo Somaliland dambe aan dib loo arag, wax doorasho ka dhacaana aana jirin. Sababta ay tahay wax badan bay nooga soo joognay, 4 ama 5 jeer bay caalamka kula heshiisay oo xigtaa ay saxeex laga qaaday inay doorasha dhacayso wada jiri. Arrintiina waxay noqotay inaanay wax rugi jirin oo layidhi waanu kala saaray. Ta labaad, doorashada iyo ishaysashada laleeyahay saami qaybsiga iyo maa fudud, waxa fudud saami qaybsiga. Isagu maanta kursi dambe dooni maayo, inuu halkaa kaga hadhaabuu doonaya. Hadduu magac iyo sharaf iyo waligii taariikh taagnaata doonayo, isagaa furdaamin kara saami qaybsiga. Saami qaybsigu maanta halkuu sii socdo muu taagnayn awel. Wax badan baa laga wada hadlay. Qolada Boorama ugu badan waa nin ama laba naga maqan inoo kordhiya bay yidhaahdeen. Ma intaasaa la samayn kari waaye? Ya war baroorta ceesaanta ka weyn maaha, doorasha ma jirayso. Siilaanyo wuxuu ku talagalay ninkii diidayaana ha diido, kii kalena yaanu diidin, madaxweyne ka dambeeya dalka inaanu jirin. Taasuna dalku dhiman maayo, ummadduna dhammaan mayso. Isagaa taariikh madow kaga tegaya dalka. Ka magaco ka xumaanaya Roogcaddaa ka weyn oo dalka maanta jiraa ma jiro. 64-kiibuu jaamacadda ka baxay, markiiba shaqaduu bilaabo, meel ka hooseysa agaasimo guud oo qabtay ma jiro. Intaa boolisi kursi boolisiibuu kusoo jiray.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay tababar ugu soo xidheen ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliyeed oo tababar uga soconayay muddo hal sana ah magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kasoo dirtay waryaheena Nimco Xuseen Cismaan.
Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey tababar ay qaadanayeen saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiil layli, kuwaas oo tababaro kala duwan ku qaatay magaalada Muqdisho. Tababarkaas ay ku baranayeen ilaalinta sharciga iyo hogaaminta wanaagsan. Tababar meheradaadkan ayaa soo bilowday Janaayo, waxaana dhammaan dufcadihii tababarkan qaatay sanadka 2016-ka munaasabad ballaaran loogu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaas kasoo qaybgalay wasiirka amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Maxamed Xasan Xaamud. Waxaana sidoo kale munaasabadan joogay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kaga mahadceliyey marti sharaftii kasoo qaybgashay munaasabadan tababarka loogu soo xirayay qayb ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaana u sheegay taliyuhu in waqti badan ay geliyeen hogaanka ugu sareysa ciidanka booliska Soomaaliyeed in lasoo saaro dad u tababaran u shaqaynta bulshadooda, weliba si nugul.
Runtii tababar meeladeedka saraakiisha oo aan runtii dhib badan aan ka soo marnay, waxaa mahad Ilaahay ah in kharashka ku baxayna isagoon budgetkeena ku jirin haddana anakale aan bixinay oo aan maanta gacan bannaanka ka imaatay lacagteeda aysan ku jirin. Tababar kastana wuxuu u dhexeeyey 10,000 ilaa 14,000 oo doolar oo u dhexeeyey ee qarashka ku baxayay. Waxaa weliba sii dheer xoolaha ay qalaayeen saraakiisha hogaamada oo ay ugu deeqayeen inay dhiirigeliyaan saraakiisha tababarkaas ku jirta.
Wasiirka amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa dhankii kaga mahadceliyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed siduu u gutay waajibaadkiisa shaqo, wuxuuna ku ammaanay wasiirka amniga taliye Xaamud in shaqooyinkan ay qabteen aynan jirin cid si gooniha ugu taageerto oo ay isku tashteen keliya ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaanu sheegay intaasi ay muujinayso in Soomaaliya haddii ay isku tashato wax badan ay qaban karayso.
Laakiin weli ay jiraan caqabadihii hore usoo jiray, weli ay jiraan oo aniga nafteyda aan arko dad saraakiil ah ciidanka booliiska Soomaaliyeeda, dad ciidan askara oo jidadka joogo oo disciplinkii iyo sharcigii sidii la rabay aan weli u fulinayn. Waxaa annaga dhanna saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasna waxay tahay inaan lagu takrifalin awoodda iyo mas-uuliyaddana loo dhiibay, inaan lagu takrifalin. Taliyuhu inuu ku takrifalo ma aha mas-uuliyadda saaran, anigu inuu ku takrifalo ma aha, saraakiisha inay ku takrifalaan ma aha, askarta dableyda ah iyo saraakiil xigeenada ah inay ku takrifalaan mas-uuliyadda la saaray ma aha. Waxaad ogtihiin booliiska marka laga hadlayana shaqada ugu weyn oo qabto waxaa waaye inuu
Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, Muqdisho.
Baarliin Maxamed Cali oo ka mid ah mudanayaasha u tartamaya ka mid noqoshada golaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ayaa waxay xarunta SBC ee magaalada Muqdisho uga warbixisay waxyaabaha ay hiigsanayso haddii ay ka mid noqoto baarlamaanka cusub ee lasoo xuli doono. Warbixintan waxaa mar kale Muqdisho kasoo diray Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed.
Baarliin Maxamed Cali waxay ka mid tahay haweenka u taagan ka mid noqoshada golaha shacabka Soomaaliyeed ee baarlamaanka lagu wado in dhowaan lasoo xulo. Iyadoo la hadlaysay warbaahinta SBC ayaa waxa ay ka warbixisay waxyaabaha ugu waaweyn ee ay xilkan ugu soo istaagtay. Sidoo kale waxay raacisay waxyaabaha ay qaban doonto haddii ay ka mid noqoto golaha shacabka Soomaaliyeed.
Marka insha Allah waxaan rajaynaa haddii aan noqdo, aan soo helo xildhibaannimada, inaan mustawigii hore ee Carabta gaarsiisneed inaan gaarsiino, inaan ardada dhisno, inaan ciidamaha ka qayb galno, inaan bulshada waxbarasho wasaaradaha iyo dowladda ka qayb galno, inaan ma aragtay dadka oo la xaqiray oo dhibaatooyinka la gaarsiiyey, xoolahooda ka maqan yihiin, ma aragtay, xaqdarrada lagu sameynayay, xuquuqda naga maqan inaan almeena soo qaadno oo meel gaarsiino.
Dhanka kale, Baarliin Maxamed Cali waxay walaac ka muujisay odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada cusub, iyadoo sheegtay inay qaarkood ay diidan yihiin inay gabadhi u matasho xubinnimada xildhibaanada baarlamaanka.
Ugaaska marka waxaan ka cabsanaynaa Ma rabno tafaraaruq, Carab inay dhex gasho, colaadi inayna dhex gasho. Waxaan rabnaa sida xaqa oo Ilaahay ku og yahay, waa la dhimanaa, inuu Ilaahay xasuusto oo dadka xaqa u dhex keeno. Ha keeno ninkii laga raayo, xaq looga raayo, asaa quusanayo, laakiin dadka oo wato oo gacmaha ku wata ha iska daayo. Waxaa igu maqaala xataa inuu yidhi annaga gabar ma keensanayno. Aniga gabaraa ahay, shacibka Carbeedaa i jecel, ayagaa u taaganahay mustaqbalkooda inaan wax ka sameeyaan qabaa. Xaqaa un leeyahay, xaq oo Soomaalinimaa un leeyahay, xaq Carabnimaa un leeyahay, xaq oo waxaan un leeyahay dastuuriya inaan soo istaago oon waxna dooran karo oona la i dooran karo. Xaqaygiyo iga xaqirin yo ii diidin, ha yimaado dadku wato oo ku sheegaya rag waaye, bannaanka ha keena, anoo qof dumaraya igala baqin ha soo tartamaan.
Arrintani ayaa ku soo beegmasay iyadoo haweenka Soomaaliyeed ay suxulduub xooggan ugu jiraan sidii ay ku heli lahaayeen qoondada 30% ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Dugsiga xanaanada caruurta Rawdatul Iimaan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sameeyey xafladu ugu dabaaldegayay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii iskuulkaasi la furay. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho kasoo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyey sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay dugsiga xanaanada carruurta ee Alrawdatul Iimaan, sidoo kalena shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayey ardaydii sanadkan kaalimaha hore ka galay heerka waxbarasho imtixaanka, ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, qaar ka mid a mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka iyo waxgarad kale. Ugu horreyntiina maamulaha iskoolka Rawdatul Iimaan, Ustaad Mukhtaar Axmed, ayaa ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee soo martay tan iyo markii la aasaasay.
Tiradooda waa dareemi karteen wakhtigaan soo bilownay ilaa intay socotay. Wallaahi, barnaamijyada kale ee carruurtu ay halkan la imaan karaan haddii la sii dabagalo, wakhtigu waa uu dhammaan lahaa, balse waxa kasta waxay ku habboon yihiin in xoogaa la iska soo gaabiyo. Macallimiin badanaana ku mashquulsaneed si arrintaas si saxa ay ugu hirgasho. Falilaahi alxamdu, ayadana way dhacday. Carruurta inta hadashay intaan hadlinaa ka badan, laakiin haddii la yidhaahdo carruurtii oo dhan yacni halkaa ha wada yimaadeen oo waxa ha soo bandhigeen, lagama wada gaari karaba, waqtigii baan masaamaxaynin. Marka run ahaantii carruurta dalalka qaar dadka carruurta wax bara waxay leeyihiin tixgelin gaar ah, ayadoo la og yahay waxa ay la kulmayaan iyo culayska ay dareemayaan, ayadoo la og yahay. Marka taa annaga ma dhahayno hanala ku ammaano, yacni waa waajibkayni oo aan gudanay.
Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay xafladda ayaa ardayda ku dhiirigelisay inay sii xoojiyaan waxbarashada. Sidoo kalena ardada ayaa soo bandhigtay waxyaabihii ay ka barteen dugsiga xanaanada carruurta ee Rawdatul Iimaan, waxayna taasi tusaale u tahay in ardayda marka lagu dadaalo ay waxbarashadooda guul ka gaarayaan.
Anigu dhib kastoo dhacana dhafi maayo, anigu dhib kastoo dhaca. Dhulkii hooyaan jeclaa, halkii Ilaahay igu dhalay, dhulkii hooyaan jeclay. Dhaxantii qurbiyo dhada baraf ma rabo, dhaxantii qurbiyo. Dhulkii hooyaan jeclaa, halkii Ilaahay igu dhalay, dhulkii hooyaan jeclay.
Bilow iyo bar kastaba, Bismillah, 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 bisinka barakaad. Bilow iyo bar kastaba, bisinkaan ku cuna, bisinkaan ku caba, bisinkaan ku socda, bisinkaan ku gala.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo hadyado kale qaar ka mid ahaa ardaydii kaalimaha hore ka gashay sannad dugsiyeedkan. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Dowladda Somaliland waxa ay si cad u cambaaraysay hadalkii ka soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud 21-kii bishii sagaalaad 2016-ka uu kaga hadlay xukuumaddiisu inaanay waxba kala socon heshiiskii shirkadda caalamiga DP World ay ku casriyeynayso dekadda Berbera, kaasi oo ay 5-tii bishii sagaalaad 2016-ka kala saxiixdeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Midowda Carabta oo ay wakiil uga tahay Dubay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, Jamhuuriyadda Somalilan qaranka ka madax bannaana dalkii laysku ohan jiray Soomaaliya, xukuumaddiisu ay ku fadhido cod iyo kalsoonida uu u idmaday shacbigiisu, waa in ay saxiixdaa iska ay la gashay shirkadda DP World oo ugu fadhida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, Jamhuuriyadda Somalilan qaranka ka madax bannaana dalkii laysku ohan jiray Soomaaliya iyo xukuumaddiisa oo ku fadhida cod iyo kalsoonida shacbiga uu idmaday in ay gasho saxiixii heshiiskii caalamiga. Sidaa darteedna heshiiska maalgashiga dekadda Berbera ma aha mid adiga lagu daba fadhiisanayo ama aad wax ka bedeli karto ama meeli uga bannaan tahay adiga iyo xukuumaddaada toonna. Sidoo kale dowladda Somalilan waxay si adag u cambaaraysaa hadallada xaqiiqda ka fog ee kasoo yeedhay madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya ee ugu yeedhay qaranka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed. Hadaladii waxa ay makhnaati cad u yihiin inta qaawan ee joogtada ah ee xukuumadda Villa Soomaaliya ka talisa ay ku hayso dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan mar kale leenahay, hanti uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu dambeysay Janaayo 1991-dii. War-saxaafadeeda kan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somalilan waxaa ku saxiixan afhayeenka madaxtooyada Somalilan Xuseen Aadan Dayr. Yacquub Cashe iyo wararka TV-ga caalamiga SBC, Hargeysa.
Dugsiga Ubaya Ibnu Kacab ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xaflad sagoontina u sameeyey arday Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay dugsigaasi. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa mar kale warbixintan ka soo diray Beledweyne.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا.
Xafladan dugsi qur-aanka ee lagu qabtay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda qalanjibinaysay, waalidiintooda, macalimiinta dugsi qur-aanada ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay Macalin Cali ee ka warbixiyey inta dufcadood ee ka qalanjibisay dugsi qur-aankani.
Lagu kulmiyey meel lagu baranayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa, kitaabkiisa, qur-aankiisa lagu koryeelayo. Allahaas ayaan ku mahadinaynaa, asigay ammaan oo dhan u sugnaatay, xumaan oo dhanna ka nasahan. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan waalidiinta, duyuufta kiraamka ah, macallimiinta, waalidiinta, ardada, hooyooyinka iyo intii lamida oo kasoo qayb gashay xafladdan aadka u qiimaha badan. Runtii waxaan leeyahay mabruuk, waxaad ajir fiican aad ka heli doontiin insha Allahu tacaala kasoo qaybgalkiina adduunka, maxaa yeelay waxaa lagu dhigay xaflado badan. Waxaan leenahay waa xafladii ugu qiimaha badneed runtii laga soo qayb galo. Xafladan ayada ah waxaa loo caqiday arday qali jibinayso. Runtii ardadaas waxay gaaraysaa in ka badan 25 arday oo maantay ka qalin jibisay madarasatu Ubay ibnu Kacab. Runtii waa arrin lagu farxo intaasoo arday inay ka qalin jibisay madarasa ayada.
Waalidiinta iyaga ka qayb galay xafladani ardayda dhammaystay 114-ta qur-aanka ay ku qalanjibinayeen halka hadallo kooban ka jeediyey.
Iyo mashaaikhdii iyo ardaydii ayaa horay wixii laga hadli rabay oo dhammaan uga hadashay. Insha Allahu tacaala xadiis saxiixan wuxuu ahaa: "Falyaqul khayran aw liyasmut", ama khayr ku hadal ama iska aamus, war badan waxba ma taraayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ardada dhimanna in ay khayrkaas iyo wanaaggaas ay u dambay doonaan insha Allahu tacaala. Kuwa hadda dhameeyeyna waa u hambalyeynaynaa insha Allah, waana ku faraxsannahay. Kuwa dhimanna waan ka soo qayb gali doonaa haddii Alla idmo. Kuwaana hadda waan joognaa. Dhammaan macallimiinta iyo mashaa'ikhda ka soo qayb gashay xafladani aad iyo aad qaaliga u ah waan u hambalyeynaynaa insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Sheekh Maad oo ka mid ah culamo udiinka magaalada Beledweyne kana warbixiyey.
Tagayne waa la dullaynayaa, dulli adduunye dulli aakhire ka bixi maayaan ilaa ay diintooda u soo noqdaan. Marka waxaana laga doonayaa, maadaama waalidiin iyo macallimiin intaan nahay, diinta inaan u xeedanno, inaan u tarfaxeedanno, ciyaalkaan ku tarbiyeyno ayaa loo baahan yahay. Diinta calaa ra's walcayn, madaxa inaan saarno, maadigane gacanta bidixaan ku qabanno, inaan waxba ahayn ciyaalka loo tuso. Culummadu waxay leeyihiin maadi waxaa laga qaataa caafimaadka bas, daruuri waxaa ah caafimaadka. Ninka soo barto caafimaad soo barto, ninkaasaa xoogaa wax loo fiirfiirin karaa, wax kale waxay yihiinba ma laha.
الذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها، كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyn.
Guud ahaan daawadayaal, warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta SBC ee Boosaaso, anoo Cabdirasaaq Xasan Faarax aan idinla socodsiinaya, intaas ayaan kusoo afmeeraya. Tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, dhammaan bahda wararka SBC oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.